Yaa taa qolamaa taa?
Ceyr.
Cayr yaa ka taa?
Cabsiye.
Cabsi yaa ka taa?
Yabardheere.
Aabbaha aawo?
Aabbe oo dhinta.
Allah Raxmo, ilaah u naxariisto. Xagee joogta hadda adi?
Aniga hadda dhawaa Dhuusamareeb ka imaada, hadda Muqdisho joogaa.
Ma Dhuusamareebaa ka timid?
Aa, shalmay daraada Dhuusamareeb ka imaada.
Haa. Haa. Waay, Dhuusamare xaafadda ka deganeed?
Waa Beri.
Guddoomiyaha xaafadda waa Beri magaciisa?
Ma kala aqaani, Xamaraa ku koray, ayeeyaday aan soo fiiriyey, waa kasoo noqday.
Yaa kuu reey abtiya?
Jaarkaan.
Hooyo xagee joogtaa?
Hooyada Jigjiga.
Hooyada waa reer Jigjigood.
May, qaxoontiga oo baray ku jirtaa.
Aa, oo baray ku jirtaa, haa. Waaya, ninkaan muxuu ahaa?
Laakiin Habaryarahe hooyaday la dhashaa reer Jigjigaa.
Ninkaan muxuu ahaa?
Ninkan adeeroo waan isqabnay, waxaa isguursanay bishii Rabadaan.
Haye.
Bishii Rabadaana isguursanay, markaa ismeersanaynay walaayadeeda waxaa dhiibaanay adeerkii aabee la dhashay. Markuu dhiibay, Howlwadaag xaafad la dhahayaa deganaayo, oo iga soo raray Madiino, isoo dejiyey. Madiino markuu isoo dejiyey, sidii isku qabnay. Adiga bishiis hadeertaa lasoo dhaafay lixaad waa xanuunsaday, adi Dhuusmareeb quraansaaru aaday. Horta intaan Dhuusmareeb aadinina waxaa dhacday gabaraa saaxiibanaya booste iiga imaatay. Gabadha markay booste iiga imaatay, xaafadda aa deganayay waxay ahayd Dabakaayo Madow, way tuuga badneed. Dahab ee laheedaa waxaan ku dhahay, habraray, dahabka iska dhig, xaafadda way tuuga badan tahay, magaalada u socotee.
Waaya.
Dahabkii waa ka qaaday, armaajada qolkeyga jiifka dhakadiisaa saaray.
Haye.
Markaa saaray, asaga iyo gabar kaleeta bes baa guriga joogay.
Haye.
Dahabkii waa la xaday, adi gabadhii waa is afdhaafnay, way i xiratay.
Waaya. Adig ku xidhatay?
Haa, way i xiratay, saldhigan saldhig galbeeday igu xirtay. Saldhig galbeed marka igu xirtay, wuu imaaday, adi naagteedii waay. Markaas waa xanuunsanaay, ilmaha iga dilmi, waan xanuunsanaay. Gabadhan way xanuunsan tahay, anaa ninkeedii anaa bixinaya xoolaha. Warqadihii nootaayaa la kala saxiixay.
Haye.
Warqadihii nootaayadii soo saxiixay, dahabka anaa bixinayo, anaa ka mas-uul, anaa kan, anaa kan oo dhahay, gabadhan way xanuunsan tahay, gobolay u socotaa, quraansaar ugu socotaa, waa inaad gabadha la ii fasaxaa.
Haye.
Ani sidii yaa liigu soo daayay. Adeerkee oo soo socdo oo askari asluubta asaa celiyo, wuxuu dhaha, adeer, anaa bixinayo waxaas, qofna yaan la weydiin, gabadha anaa qaba, mas-uuliyaddeeda anaa haayo, waa kaasaa. Sidii yaa liigu soo daayay, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaanin, tigdaaba ii jarnay, 2 beri kadib waa baxay.
Waaya.
Mareeb markaa aaday igama uusa dambeynin.
Codkaaga wuu lumin.
Mareeb markaa aaday igama uusa dambeynin, asagana Hargeysa u baxay.
Codkaaga wuu lumin.
Igama uusa dambeynin.
Haa, sax waay, hadda saxanta.
Hadda ma saxanaha?
Haa.
Dhuusmaree markaa aaday, asaguna igama uusa dambeynin.
Waaya.
Hargeysuu aaday, gabadhii dahabka laheedaa wacda, gabadhii wuu caayay.
Haye.
Oo warqadaha iyo waxa usoo saxiix. Gabadhii markuu caaway isoo wacdaa, waa walaalo, dahabka maxaa u bixi weysa? Oo maamadii guriga ay ka deganeen soo aadi, maamadii guriga ay ka deganeen wayna soo wacaysaa, kiradeedii maxaa u sii weysay? Adiga uu iska kee daba meemeeriyo, iska kee daba meemeeriyo, waxaa kur walaalow, alaabteedii kiraa loo heystaa, dahabkii shalay aa dhahdo waa kaa bixinaan, igama aada bixinin, walaalow, madaxeyga isii.
Haye.
Oo shal naag meel degan oo ilmo korsato.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Ilmaheedaas ayada.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Maasi ilmo muu dhalinin.
Yaa kaloo ilmo u dhashay?
Ilmo Dhulmaanta ayaa haystaa.
Adu Daaroodka maxaad ka fashay? Daarood waad ku wareegsanay maanta, Daarood baa guursanaysaa. Kii horena Daarood buu ahaa, kana Daarood.
Waa dhaleen, waa ay dhaleen day adeer.
Haye.
Calafkuna dee meeshaas aad ku dhihi maaye.
Haye.
Waxaa dhacday ina naagtii gurigii intuu waco, naagtiina sidoo kaleeta wuu aflagaadeeyey.
Haye.
Waa wacay sasabaa maagayaani nin sasabaalo wax ku leeyahay, walaalo waxayga isii, shalay anoo naag meel degana isoo gashay, alaabteediyaa u baahanahay, waxayga isii, madaxayga isii, wixii dhan neeba. Intaas bilaada oo maqan yahana nus dollar uu leeyahay, intee anoo xanuunsanoo markaas xanuunsan baan ka tegey, ma uusa isiinin.
Haye.
Marka ani eheladiisa hal adeera ka aqaana, halka adeer si aan loo raadinin Hargeysa.
Yow yahay asaga yow yahay, asaga yow yahay?
Asi waa Mareexaan.
Yow ka yahay Mareexaan?
Reer Diini.
Reer Diini yuu ka yahay?
Roogaa Sharmaake.
Waa ree Ugaas Sharmaarke wey. Marka waa ree Ugaas Sharmaarke. Muxuu ka shaqeeyaa asaga, muxuu ka shaqeeyaa?
Walaa adeerow meeloo ka shaqeeyo ma garanayo. Wuxuu igu dhahay aniga markaa isguursanaynay.
Lacagta xaguu ka heli jiray markuu ku biilaa? Lacagta xaguu ka heli jiray?
Aan kuu sheegay, dhegeyso, meel oo walaalkiis uu ka dhintay, wal bangi, meel walaalkiis ka dhintay aan ka shaqeeyaa buu yiri, wuu subax walba u kala haayay.
Hadda asaga xaguu joogaa?
Asi Hargeysuu joogaa, ani alaabtii kirada iiga heestaa.
Nambarkaa soo dirtay ee nambarkaa soo dirtay ma shaqeeye?
Lambarkaa soo dira WhatsAppna wuu kuleeyahay, Hormuud caadina wuu kuleeyahay, afkana waa kaaga yeerina, mar labaadna waa soo diraa daaribta, wuu shaqeeyaa.
Nambarkay 10 u dambaysa miyaa? 10 u dambaysa, 10.
Lambarkee 10 u dambeysa waa furaha laba yah.
Okay, bal sida Hormuuda u waca ii kaada hal mar.
Wiil maba siiyaba, nus dollar ima siiyaba, alaabteydii aniga aan lahaay qaybteeda aa kirala iiga heestaa.
Haye.
Aa kirala iiga heestaa lacagta dahabka oo asidha anaa bixina, asaga inuu dahabka xadaya intee uga shikiyey.
Adayaal noosha.
Ani hadda guri eedadeeyaa joogaa oo aan agteeda guri ka kireystay.
Ya.
Guri eedadeeyaan joogaa oo agteeda guri aan ka kireystay, ilmahaygana guriga aabahooda u diray.
Aabud xaguu degan yahay?
Aad u saarato codka riix xidig.
Aabo Boondheeroo degan.
Waa lafdhabarka nolosha.
Magaciis ninkan?
Cabdisami Axmed Carab.
Asalaamu calaykum. War ina Carbor see tahay? Daara cala sowey.
Waa fiican ilaahay.
Maanta maxkamad se u socota aday kugu timid.
Haye.
Halkan gabar baa fadhida.
Sax.
Tiri cayraan ah.
Haye.
Ninkaan reer Ugaas Sharmaarka ay qabay tiri.
Haye. Hadda malaaka ku jirta masaacada ila hadlaysaa?
Lifeaan ku jiraa.
Macaada wada hadalna.
Waaya mudan gala. Maqlaysaa? May maqlaysaa? Waxa
Adeer Daahiro, inaa inta iga soo wac qoraal hanjabaada ii soo dira, ma aniga sawirkiisa ugaga qaaday?
Hanjabaad may hanjabaad kuma soo diray, dhegeyso, may maqlee?
Aniga ani fiir inuu isoo waca bataata mudnaan adeer Daahiro, ani meeshaadan ani maxaa u soo raadsaday?
Adi maxkamadda adi maa maamusho mise anaa maamulo?
Ninkaa beel may adaa maamul adeer, ninkaas aniga hadda inta muxuu iga soo waca, aniga iga soo cayna, ma iga soo wici karo ani.
Maku soo cayna, anaa amray inuu ku soo waco oo wada hadashaan. Waxaa aniga isaga ma isugi kartid.
Ma rabe.
Adiga maanaa kugu dar ninka. Fiiri adiga qaladkaaga fiiri. Ninka marka adiga guusaysa maanaa kugu dari. Ninkii anaa wada hadalna waxaan ku wada hadalnay inaa iga dhegeyso soo ma?
Haye.
Adiga miyaa go'aanka iskale orodka naga hanxayahay adig maanaa kugu dar adeer macaa ninka.
Haye waaye.
Ninka adaa doonatay.
Maya adeer, iguma aada darin, laakiin sawirkiisana meesha waa ka qaatay inuu isoo waca ma ani adoo hadalka kaa dhamaa.
Aniga fiiri, ani meeshaan uma joogo inaan qof ku tunto. Fiiri, walaa Daarood walaa Dir, anaa qof inaan xaquus ku tunto meesha uma joogo, awooddeeda isticmaalo. Ani meesha waxaan u joogaa adeer inaan wax xalliyo. Nin weynaa ahay maxkamadda ka guddoomiye ka ah.
Ah. May midda koowaad adeer, hal mid bes adaa meesha xukuma, aniga wejigayga saan inta u yaalo waayaa sawirkiisa meesha uga dejisa adeer, haddaa xaq soo reysid.
Adig fiiri, adig ma ani ii sheegays waxaan samaynayo.
Haye waaye.
Yaa Ilaahay yaqaana. Aniga inay dhegaysato waa marka hore.
Haye.
Ani meeshaan maxaan kuu keenay? Inaa cadaalad heshaan kuu keenay, sax?
Sax.
Waxaa igu tuhmaysaa inaa cadaalad hesho waa inaa ani dhegaysataa.
Mm.
Marka hore telefoonka ka qaba ninka.
Oo waa hadlaynaa kadib.
Taleefanka caadiga iisoo qabeedo, taleefanka caadiga aan kawaca kan ma ka qabanaya, adaa kaa kal jira.
Ha, adiga sheeka dhuuciladka jooji iyo xifaaftan jooji. Dhiiqadan ada dhexda ka gashay aniga inaan kaa bixiyaan rabaa. Haddaa haruubsanto oo ninka la dabaaqsanto oo dagaalanto, meeshaan dagaal dagaal lama rabo.
Haya adeer.
Waxaa la rabaa cadaalad. Adiga waa sax, adeeran ku ahay, laakiin isaga nin Soomaaliyeed wey, inaa cadaalad idin falo waay.
Indhigeed.
Haddaan ay cadaalad darro maanta sameeyo, birta anigu dhace.
Sadeexadan fur
Waa sax.
Ninka la hadal, muudgal la hadal. Hadduu ku qanci waayo, ii sheeg. Wax kastoo kuu dhameeyey ma adi jecleedan kuu dhameeyey wax kasta.
Waa muud muud inta adeer geli maa, waa ku maqashiina muud intee geli maa, horaa uga soo caal waaye taas.
Waa naga dhex shaqaynaa u dhaha ninka, anaa ku warramaya, soco adig.
Lacagaa ku shubana.
Horta ninka la hadal. Ninku waa nagala dhex shaqaynaa u dhaha.
Lacagaa wax ka dhex shaqeynaya ma jirto.
Shubka ku shubay.
Ee 35 sitee ku jirta iigu wareeji.
Furaha sideed haye.
447490.
Maxaa ka wadaa?
Furaha waa sideed.
Eedinaya lacag iigu shubo.
Afar afar haye.
Waa mahadsantaha, haa, saas waa mahadsantaha adeer, beentaa maaha, laakiin af macaanidaas iyo af malabkaas qofka bini'aadanka ma fiicno inuu intana malabka aqriyo intana oo wax ka walaaqo.
Hadda ma wacday ninka? Ma wacday adi? Ma wacday? Ma wacday?
Haddaan waxaa adeer eedaa lacag iigu shubays.
Lacag makuu soo dira hadda?
Hortaadaa ku iigu shub.
Haye, hadda tartiibaa loogala baxaa, adeer.
Waa caadi.
Haye adeer, ay waa qaataa markaaga.
Walaalo, waaba diidanta Hormuud maba shaqaynaysee.
Adaa nambarkaaga sheeg, adaa kugu shubaa lacag ku shuba.
Eedda adigaa si saxa ugu fiiri.
Adiga sheego nambarkaaga.
Lambarkeyga 8 waay adeer.
Makan okay, haye, 061 8, haye.
447490. Qof ay
Masiib soo baxa.
Rabaa intay niman ayaga doontaan oo ay niman dhuqdhuq u guursadaan inay annaga markay noo yimaadaan na xukumaan.
Calaykum salaam isug.
Adeer, adeer sug, adeer sug.
Sameecadda xir, la hadal ninkaaga. Waa ninkaaga, waa bareefade. Maxkamadan ka hor umiyaa nimanka naaga intay ka ilma dhalaan ka tegi jireen. Maxkamadan ka hor miyay xaquuq lahayn gabdhuhu? Xaquuq maba lahayn maxkamadda ka hore. Gabdhaha waa la xaqiri jiray. Anay igu dhedhelayaan haddana anigay iga dhaansanayaan gabdhaha, aniga adag yihiin mogto. Mrs Party fay kula imaanaya maxkamadda bay haruuf la soo galayaan gabdhaha. Say ku shaqayn kartaa haruuf maxkamadda haddii la haruuf lala soo galo? Maxkamadda waa dagaalamaysaa. Da ilaw gabdhaha la'aantooda wax noqon mayna. Ilaw gabdhaha noo da. Gabdhuhu masiibo, waa masiibo.
Ka baxa adeer day wuxuu dhahaa ma taqaannaa leefka ka soo baxe ila hadal.
Okay, hadda marka waxaa qodobaysataa waxaa adiga rabta sheego. Maxaa rabtaa in lagu sameeyo?
Adeero, ani waxaan rabaa ninka madaxayga in laiga qaado.
Kow.
Ee alaabteedii aniga alaabteedii shala naag meel deganaya markuu i guursanayay.
Kow.
Alaabteedii hadda maamada lacagta kurida guriga haysato waa kuu soo diri karaa.
Wow, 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 jooji, jooji, jooji. Arrintaada qodobayso.
Fiir.
Waxa aad rabta sheego.
Haye.
Hayla geli naag iyo wax kale. Waxaan rabaa kan, waxaan rabaa kan, waxaan rabaa kan. Sheego, saddex qodob sheego.
Aniga waxaa rabaa in madaxayga la iiga qaado.
Madaxaygaan rabaa. Kow. Kow.
Madaxayga in la iiga qaado.
Kow.
Alaabteedii inuu isiiyo.
Labo.
Ee dahabkii islaameed asagaa lagu tuhmaaha inuu iska dhiibo.
Saddex.
Ani saddexdaasaa u baahanaa, wax kale oo uga baahanaa ma jirto.
Madaxaaga inuu ku sii waa gartay. Alaabta maxsoo see alaab ugu yeelatay?
Haa.
See alaab ugu leedahay?
Alaabta dharkaygii aniga aan lahay.
See ugu leedahay alaabaan ku weydiiyey, sheeg.
Alaabta waxaan ugu leeyahay guri dhan oo aan deganay aniga oo buuxa oo macaa dharkaygii.
Aa kiri lagaaga yeeshay.
Kiradii asagaa naag guriga asaa i dejiye, anigu naagta ma aqoon, asaa i soo guur.
Asaa ku dejiyey kirada. Adi waxaa ka wadaa kiridaa laygu leeyahay.
Aniga layguma laho, asagaa guriga uga tegey. Guriga markuu tegey lacagta asagaa lagu leeyahay.
Asaa lagu leeyahay kirada. Kirada asaa lagu leeyahay. Meeqa waa kirada? Meeqa boqol oo dollar waay?
Haa. Waxaa waaye $390.
$390 xagga ii dhig.
Haa.
Dahabka meeqa waay?
Dahabka 15 garaam.
15 garaam. Okay, Labada qodob ee dambe waa la xalinaa. Qodobka kale, haddii aad dhaqantiin, maxaa ka qabtaa ninkan? Wuxuu yidhi gabadheedu waa jeclahay, waana run, waa la isku keen dira wiri, wuuna ku taageersan yahay, wuuna ku jecel yahay, wuuna i codsaday, wuxuuna yidhi inaad gabadha ii soo deji, berritana waa siinaya waxay rabto.
May.
Haye.
Adeer Daahirow, ma runaa ka wada hadalnaa adeer? Meesha cadaalada u imaaday mase qiyaali?
Run.
Run haddaa ka wada hadlayna adeer, ninkaas waa nin been badan oo nahaaba oo xidigaha haddii mara nuuxnuuxsato, mara nuuxnuuxsato, nin jid mara inuu ii taagay oo ku fariisanaa camal ka soo qaadaya, ma garatay? Oo maseer badan, haa, oo maseer badan.
Uu masayr badan yahay ka wadaa.
Midda kaleetana ma wada dhaqmi karna anigaasi, nin nahaaba oo been badan oo shalay anoo jiran meel cidlaa iiga dhaqaaqay uma baahni.
Maya, maya, ninkaaga waa cayn, sog sog sog, ninkaaga waa cayn, ha cayn, ninkaaga xalaasha weli ku qabaa.
Ma u baahni ani.
Naag ninkeeda ka hadasho xogaa waa ilaa laba
Ma ka hadlin ani. Nin shalay anoo baahan, anoo xanuunsan meel iiga tega, maantana anigoo gurigaygu u baahan naago kiri iiga haysato lagama yaabo adeer, mana u baahni.
Okay, waxaan samaynaa sidaan soo socota. Marka aniga gabdhaha saaxiibaana waa soo saacirnaa, was afnaqaanaa. Waxaan samaynaynaa arrinta soo socoto. Caawa lagu shafshafaynaa. Asaga wuu diiday in wax lagu aruuriyo oo wuxuu yidhi anaa baxinaa berita kharashka soo shubayo.
Taas ada mas'uul ma ka tahay inuu bixinayo? Ani guri fiiri, ani ilmaha meel cidlaa iga jooga.
Dhegeyso, adi horta dhegeyso, horta dhegeyso. Adi horta ma uuraa leedahay? Uur maa leedahay?
May.
Sida qof wallaca camal ay la dagaalaysaa.
Ma adeer, dee waxyaalo badan baa ogaa ninkaas waan dareensanay muudgal markuu ku dhahayay inuu af Soomaali kula soo dhigaayo meel baan ogaayba.
Anaga waay si raganimo ila hadlay. Wuxuu dhahay jeebkan waa igu xumaa, waan la isku keendiray odayow, anigana Xamar xoogaa shiida uga baxay, meel baan qaraab u aaday. Ma fahamtay? Raganimo ila sheekaystay, gabadhina waa jeclahay, buuqaa laygu furu dhah. Nin raga nin baa inuu ma nacmogta.
Adeer, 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 arrimo kaleete oo anigu aana meeshaan rabinin, anigu sharaf, aniguna gabar da'yar baa ahay, fiirdaya.
Ay u kaadin arrintaas idhig idhig. Marka ani marka qodobada dhegeyso, horta maxkamadda dhegeyso.
Eh,
Maxkamadda dhegeyso. Maxkamadda waxay ku eegaysaa aniga gabdhaha saf laqaanaa, adeerkaana waa ah, cadaaladdana waa hor joogtaa weliba.
mm,
Fiiri, qodobada soo socda samaynaa. Caawa lagu shifshifnaa kirada guriga, waa kirada guriga.
eh, may Adeer, aniga waxa adigu isiisanayso.
Acuudu billah, naagta maxay ahayd?
Eh,
Annaga warka annaga maxkamadda mar dambe soo dhex geli hadalkeeda waa inaad dhegeysataa oo dudub ku laqdaa. Annaga maa ninka marka kugu darnay dudub inaad ku laqdo waxaan sheegaynaa inaad dudub ku laqdo waa.
waa may.
Fiiri, maxkamadda caawa ku shafshafaynaya waa kow. Lacagta kirada guriga lagaa bixinaa waa labo. Alaabtaasaa u soo qaadato kirada guriga maxkamadda kaa bixinaysa, haddaa lagu aruurinaa lacagta, waa lagu siinaa.
Eh,
Isaga la dhegeysan maayo, isaga waa diida, laakiin isaga lagu dhegeysan maayo.
eh,
Okay,
eh,
haddii uu ninkaas brito oo ku quruxsan waayo oo lacag fiican kuu soo diri waayo oo gabadhiisi hataa ku qanacsan waayo, maxkamadda u soo laabanaya. Markaasaa anaa markaas iisoo laabanaya, anaa isaga la hadlaayo. Haddii xalkama dambaysa laga waayo kadib, sidaad jeceshaa lagu yeelaa. Laakiin ninna annaga inta badan maxkamaddu waxaa ka mamnuuca nin in naag isqaba inay kala furto. Qodobkaas waa laalaynaa. Qodobka isfuritaanka annagu ma ogolin. Runan kuu sheegaa hadalka inaan berito lama rabo been, laakiin maxkamaddu waxay awooddaa dahabka lagugu leeyahay inay kaa bixiso.
eh,
Maxkamaddu waxay awooddaa in deynta lagugu leeyahay ay kaa bixiso oo guriga keligiisa.
waa garta.
Laakiin nin iyo guri dhisan inaan guri dhisna maaha, inaan guri dumino adiga iyo kuwa kaa horreeya midna lagama yeelin.
Eh,
Anigana nefa efa ma dhacayso nin naag isqabo inaan kala furo, ma dhacayso.
haye,
Ma fahamta? Laakiin ninkaasi anaa kaa garbaashaayo, anaana kaa ballan qaadaayo inuu si fiican oo gobonnimo kula dhaqmo.
waa garta.
Maxkamaddan maxkamad caadi ma ah.
Haye, laakiin hadda maanad qaadayo inuu intaas suubinayo.
Fiiri hadda hadalkayga maku gelaayba, hadalkayga maku gelaya, dhagahaagii baa xiran, ninkii bay kaaga dhigantaa. Adaab imaqlaynba adeer macaan, anigii baad imaqlaynba. War waxaan ku yidhi haddaan kaa bixinaan ku yidhi guriga kiriis.
Haye, waa fahma taas.
Iisoo laaba markaa beri soo fahmi weysiin. Aniga marka horeba adigii isaga idinkaa isukaansada, anima isku dhex jiray.
May.
Hadda haddaa isoo fahmi weysaan isoo lab adeer. Warya ma qaldanahay?
Haye adeer.
Sug, waa qaldantaa. Sug, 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 sug. Annagaa balaa aragnay. Aniga gabdhaha wasaaf naqaanaa, tan xoogaa igu dhiga adag maane. Sida naag walla camal ila dhaqmaysa. Sug, suga, suga, suga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaac miihi suuqa iga xirin, magaalada ilaahay baan calaf doonana.
Dhegaysta, qosolka waa saxan tahay, hooyinta waa qaldan tahay.